Walaalow, walaalay, ceeb ka weyn ma jirto in reerkaada aad qof kale oga sheekayso ama aad kala sheekaysato. Maxaad xaaskaada nin kale ogala sheekaysanaysaa ama qof kale? Maxaad ninkaada qof kale ama nin kale ama dad kale ama walaal ama hooyo ama eedo, yacni dhammaan waxaan ula jeedaa ninka ama gabadha. Dad badan oo naga mid ah waxay familadooda ku burburaan sheeko familkooda ninkii iyo xaaskiisa dhex martay ayaa midkooda wuxuu u qaadaa saaxiibkayga ii dhow, saaxiibadayda ii dhow, waa isku fiicannahay, waa ruuxdayda. Wax ka jira ma laha, lamaanaad tihiin, wax isaga kiin dhow ma jirtee. Cisho afkaada qabso, maxaa yeelay mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa wax adiga un aad si wanaagsan laga yaabo inaad ula jeeday xataa in lagu qalluuciyo. Dadka qaarkiisana waa la dirdiraa. Maxaa qofkan waxaad tusaysaa weak pointskaada, meelaha aad ka jilicsan tahay marka aad afaarahaada iyo arrimahaada aad mar walba la wadaagayso. Sidaa darteeda intuu ka faa'iidaysto qofkii, shaydaan intuu soo raaco ayaa wixii waxa ay sameynaan waa maxay? Familkaada inuu kaa burburo. Ha samaynin, cisho afkaada.